Kwa majina naitwa Abdurrahman Ibrahim. Mimi ni mkufunzi wa timu wa Teka FC hapa Mandera ambaye inatoka katika eneo ya tunacheza kwa kiwanja ya Boys Town Central. Ile kitu ambayo imetuleta hapa leo sisi wote ni kwamba tuko na malalamishi kutoka FKF ambao tukiangalia FKF wanakuwa wakiangalia wanaelekea upande moja kwa sababu kuna mchuano ambayo ilikuwa inaendelea ambayo ilikuwa imeanzishwa na Women Rep hapa kaunti ya Mandera. So sisi kama wakufunzi wa kilabu tofauti tofauti tunasema ya kwamba hiyo ligi sio ligi ambayo inaelekea vizuri, kwa sababu tumeona kuna makosa hapo na pale ambayo inaendelea na waafisa wakuu wa FKF, sana sana secretary wa FKF. Kuna malalamishi mingi ambayo clubs ambayo walikuwa wameongelea sana sana. Kuna teams ambazo zinachezesha wale ma foreign players, hiyo pia ilikuwa imeongelewa. Alafu kuna mabarua mingi ambayo tumeelekeza kwa FKF, lakini hayo malalamishi hakuna mtu ambaye anaangalia. Hao watu ni kama wanatudharau na sisi ndo tumewapatia hiyo nafasi ambayo wanaishikilia saa hizi. So ma clubs, as clubs we are against that, we are not supporting that. Sisi tunakataa hiyo maneno ambayo FKF inaendelea na sisi kama klabu ambayo inatoka katika upande wa Boys Town, sisi wote tuko pamoja tukiongelea mdomo wa ambao wakufunzi wote wa Mandera, tunasema ya kwamba FKF, mama Women Rep, tunashukuru umetupatia ligi, lakini hii ligi haielekei vizuri, malalamishi ni mingi sana. So we want the Women Rep and also the office to look at all those problems that we have raised. We are against the FKF officials. Any problems that we raise to the secretary, the secretary looks at somebody who is a dictatorship. In fact, there is some issues which we have raised even in the social media. There is a forum there. How can a senior official from the FKF remove a coach from a certain club? That's very unfortunate. We are not going to allow that. We are not going to allow that. We are against that. The managers are representing their respective clubs. Sisi malalamishi yetu ni hayo. Another thing that we are also seeing that is not going well is that FKF officials are favoring a certain team so that that team can actually become winners. We are also against that.
Chairman subbranch Abokey wuu ka hadlay, wuxuu dhahay garoonkaas raggaan ma anfacaya, koomka waa weyn yahay, in magaalada dhan ay fiirsataa la rabaa. Waxaan aan iin sheegaya anigoo subbranch chairman oo liiga waday Maclaxmeey inuu warkayga maqla. Waa secretary, wax qor la dhahay mooyo inuu wax kale iska qor lama rabo. Amar ma maqlay. Hadduu asaga amarka uu leeyahay inuu garoonkaas dad ku geeyo, aniga waa ka soo horjeedaa. Chairman aniga ahe, waxaan codsanayaa ama amarkay uu aan sheegaya in garoonkan Geneva lagu dheela. Hadday Geneva ahayna, Moi Stadium lagu dheela. Moi Stadium waa sii daba raacnay inay shaqo ka socotaa la ogaaday. Garoonka furan oo in lagu dheela la rabo waa garoonka Geneva. Wuxuu asaga ku andacooday nimanka Geneva garoonkaas wax lagu xariiqay lama laha. Maalinka field marking waxaa la qoray 15,000 oo lacagaa la qoray. Garoon la xariiqay ma laha. Township zone anaa chairmanke, lama xariiqin. Boys Town lama xariiqin. Bulimbia lama xariiqin. Lacagta lagu xariiqi lahaa intee aadi? Waa in lais weydi. Reer Mandheera ninkii wax weydiiyey nimankan waxaa loo bixiyey qaaqla ama baroko. Ma qaaqliyaalaatiin ama barokayaalaatiin waxa inta fadhiya? Ma qaaqla ama boroke ma meeshaan iskugu imaam ama rag waxgarad ayaa meeshaan iskugu imaaday oo dantoodii iyo rigooda inay dhiibtaan miyaa inta iskugu imaaday? Waa su-aashaas waxaan rabaa, waxaan weydiinayaa dhalinyarta Mandheera inay ka jawaabaan. Midda labaad, ciyaarta ugu dambeysay oo final Maclaxmey referee asaga ahaa, waxaa dheelay Rilsitima iyo Burwaaqo. Rilsitima ma Boys Town may ka yimaade? Waa may. Garoonkay ka yimaadeen? Janeefay ka yimaadeen. Ciyaarta intee lagu dheelay? Janeefa. Sababta maanta inta keentay in Janeefa la aadi waayo, Shamuuri ayaa final imaaday. Ma wax baa qarsoon? Wax qarsoon mala. Zavayo iyo High Traffic waxay ku dheeleen xag Janeefa. Hadday maanta High Traffic ay maamuli lahaayeen Axmed Drimi, garoonkaas lama geyn laheen. Laakiin sababta keentay High Traffic dad kale maamulay, meeshaana la keenay. Marka waxaan inka codsanayaa dhalinyarta Mandheera, waxaan ku xunnahay annagoo hadda inta joogna, dadka galabta dheeri lahaa ayaa hadda geesgees loo wacaya, gadaala laga wacaya dad badan.
Inay annagana khilaafin dantoodaan meeshaan u imaanay, dantaynaan inta u imaanay. Saaka ilaa hadda wax shaqaysta naguma jiraan. Mar walba dhibaatadan waa na hortaashaa. Dad soo kacay oo midnimo xambaarsan aan noqona. Laba nin inay annagana maamulaan oo Mandheera iska qabsadaan, haddii adinka diyaarutiin waa idinka. Haddii aan ka soo horjoogsanna, xumaan uma qabno, waa walaalayn. Meeshaan ku aragno waa salaamaynaa. Wax aan maarata aan taagidgaraynan mala, laakiin xaqannaga iyo xaquuqdanada inaan ka hadalna ayaan anaga meeshaan iskugu imaanay. Ciddii noo dareentay inaan macaarad aan naynana, macaarad xaq uu leeyahay. Raila macaaradaas ahay, dowladda leeshiisii waa kana wax waa dhicay. Annaga dadkaan macaarad aan ku hen, rag baan soo baxsanay. Raggii aan soo baxsanay Abookiyaa ka mid ahay, chairmanaa noola siiyey, Maambiyo ka mid ahay, treasurer noola siiyey. Raggii aan meesha geynay maqaarsaaraa laga dhigay. Annaga ragga naga maxaan ku eedaynaa? Waxaan ku eedayna malaha. Marka wixii la isticmaalayo, garoomadii waa annaga, dadkii waa annaga. Haddana hadalkaaga ma maqlay, meel horna waan ku geysanaa, taasna ma qabata. Waa soo daalnay, waa soo daalnay. Ninka raba inaad sii daal hadduu raba, meeshaan iskaga baxa. Annaga haddaan laba qof hataa ku soo hornay, mar damba macalaxamey igu xugwata ma hoos istaagayn. Inta ballan qaadaysa gacanta kor u taag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkan waxaan u qabannay. Haddaan buuq rabna, mar hore aan dhagax tuur aan qaadi lahayn. Liiga daraad hadda socda, intaasoo kooxa dhibaato soo gaartay. Hal hal cambiirana la siiyey, ku shilin lahaa ayaa cambiiraha la gadaa ama 1500. 51 teams magaaladan ayaa joogta. Nin walba haddaan 50 aan ku shilin ka qaadno, 50 kunkaas annagaa iska bixin karna. Maaha mamate magacii dowladda in la isticmaalo oo 50,000 noola geey oo asaga ku andacooda 50,000 shilin, 50,000 weligeed reer Mandheera ma arkin. Fursadda ugu fiicneed ay Lancaster maanta haysataa, 50,000 aa liinsiina. Haddii la dhahay 50-ka annaga aan siinayna, khiyaanaa liin wataa, garabkiina aan ku jirnaa, hana khilaafina. Dadkaas hadda la jooga shir ay rabaan inay inkugu yeeraan, canaanaa liinku ballamiyey ee.
Afka Admiral, afka Township Zone, historical injustice oo magaalada Mandheera ka jirtay, oon aniga weligeyga u taaganaani jiray, oon muddo badan aan ka qaylin jirnay, walaalahaygii oo garab igu siini jireen, maanta inay tiimtaha Mandheera dhan ay wada arkeen waa mahad gooni ah. Taasaan Ilaahay ugu mahad celinayno. Haddii oo macnaha oo tiimtaha Mandheera nahna, liigan liigtihii hore tiimtaha qaar saddex tiim, afar tiim, shan tiim ah gooni loo dili jiray. Liigan taamkan tiimtaha Mandheera wax la reebay ma lahan. Tiimtaha Mandheera.